Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan u qabatay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Kulankaasi oo ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa hanaanka cashuuraha dalka iyo manhajka waxbarashada ee dhinaca jaamacaduhu ay iskula jaanqaadi lahaayeen. Intii kulankaasi uu socday ayay waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxa ay soo bandhigeen warbixin ku saabsan daraasad laga sameeyey heerka ay gaadhsiisan tahay fahamka nidaamka cashuuraha dalka iyo waxbarashada.
In aynu ka wada hadlayno sidii manhajka waxbarashada ee tacliinta hoose, dhexe iyo saraba loogu soo dari lahaa nidaamka maamulka cashuuraha oo aan hore inoogu jirin manhajka waxbarashada amba maxayday guddida tacliinta sare aan hore inoogu jirin. Education dhammaystiran oo ka hadlaya qaayaadka iyo ujeeddooyinka kama dambaysta ah ee laga leeyahay nidaamkan cashuuraha in lagu daro manaahijta qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo baxday mid ka mida xalalka loo baahan yahay inay muwaadiniinta iyo dowladdu ay iska fahmaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa brograamka maanta la wado, waxaanan idinka ballan qaadaynaa inaannu hormood ka noqonno, oo maadaama aan annagu gacanta ku hayno mudakarkii aqoonta, waayo annagu waa majuur dadka aan gacanta ku haynaay, waa qof waxinala garanaya, waa qof master sita ama PhD wata, cidda aynu wax ka weydiinaynaa sideebada cashuurtan wax noogala qaban kartaa, manhajkaad nooga caawin kartaa. Marka annaguna commission ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu kaalin buuxda idinla qaadanno.
Marka haddii kol wasaaraddii maaliyaddu ay door hogaamineed ka qaadanaysa arrintan oo weliba ay wax soo diyaarisay, dee jaamiciyiintana waxaa u furan markaa inay waxaa ku dul shaqeeyaan oo markaa dee intaa uu inala wadaagay oo meel lala galo oo lasii naxnaaxiyo, maxaa ka dhiman, maxaa lagu darayaa ayay u baahan tahay.
Annagu ka machad ahaan, annagoo ujeeddada heer qaran ee kobcinta shaqaalaha dowladda ka duulanna, waxaanu hoos garaynay brograamkaas, waxaananu diyaar u nahay inaannu annagu teachingkii aanu la wareegno, iyaguna ay in the future, insha Allah, certificationka ay ku hadhaan. Waxaan u nahay ku faraxsannahay in maanta aqoontii best practice-ka ahayd ee awal hore laga bixinayey lagu kabatu local contextkeennii waafaqsan iyo shuruucdeennii iyo siyaasadaheenii heer qaran.
Waxaynu maanta isugu nimi oo nuxurka ujeeddadeennu yahay sidii aynu u qaramayn lahayn manhajka lagu dhigto kuliyadaha xisaabaadka amba accounting collegeska, gaar ahaan cashuurta. Marka ujeeddadani waxa weeye, maadaama gudoladaasi ay jirto oo dhallinyarada inaynu ku tababaro habxisaabeed waddamo kale, sidaynu ugu soo dabaalina, sidaynu u bari lahayn habxisaabaadkeenna iyo cashuurteenna iyo habraaceenna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.